Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada.
Odagan waayeelka ah ayaa PhD qaata, soo maaha?
70 jirka PhD da haystow, adoo gacantaada ku jirta Soomaaliya Kambaala laga doonin baa leenahay.
70 jirkii PhD-ga watay Soomaaliya ayuu burburinayaa, Soomaaliya ayuu dib ugu celinayaa. Wakhtigii iyo dhibaatadii laga soo marayna uma jeedo. PhD-du faa'iidada Xasan Sheekh Maxamuud ay maanta ugu fadhido maxay tahay? Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay seexday mashruuc 160 milyan oo dollar ay ku baxayso oo dib loogu dhisayo waddooyin iyo garoomo diyaaradeed. Mashruucaasi waxaa laga hirgeli doonaa geyiga Soomaaliya. Wuxuu socon doonaa ilaa iyo 2031. Magaalooyinka helay ayaan dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Mashruucan 160 milyan ay ku baxayso waxaa laga reebay maamulka Waqooyi Bari. Garoonna loo dhisi maayo, waddana loo dhisi maayo. Sidee waxu jiraan? Ma ku jirtaa Hargeysa? Haddii Hargeysa mashruucan ay qayb ka tahay, waa mashruucii labaad, sidee Waqooyi Bari looga reebay? Xiisadda magaalada Gaalkacyo iyo weliba damaca Villa Soomaaliya in la adkeeyo si xiisadaasi ay usii kululaato ayaan dul istaagi doonaa. Maxay tahay faa'iidada ay dowladdu ku qabto iskahorimaad Galmudug iyo Puntland? Qorshaha koowaad ee madaxtooyada Villa Soomaaliya waa in Puntland labada dhinacba dab looga shido. Waynu aragnaa oo Gaalkacyo waa la bilaabay. Dhinaca labaad ma noqon doontaa magaalada Laascaanood? Waqooyi Barina ma aqbali doontaa in loo adeegsado burburinta maamulka Puntland? Mashruuc gaaraya ama ay ku baxayso 160 milyan oo dollar ayay dowladda federaalka Soomaaliya bilowday, taasoo ka dhigan dhismo wadooyin iyo garoomo. Waxaa la yidhi waxaa laga howlgelinayaa Somaliland Hargeysa, garoon ilaa waddo isku xirta Hargeysa ilaa iyo Etoobiya. Kismaayo laga hirgelinayaa. Weliba Jubbaland laba magaalo ayay heshay, Kismaayo iyo Dhobley. Garowe ayaa laga howlgelinayaa. Puntland laba meelood, Garowe iyo Gaalkacyo. Jowhar waa laga howlgelinayaa, laakiin Baydhabana waa laga howlgelinayaa. Ma jirto Waqooyi Bari waddo loo dhisayo iyo garoon diyaaradeed intaba. Mashruucan lama dhihi karo Waqooyi Bari uu ka horreeyey, sababtoo ah waa mashruuc 2026 bilaabanaya. Haddii maanta ay dowladdu uga jawaabi lahayd Waqooyi Bari mashruucan 160 milyan oo dollar ay ku baxayso, su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: Waqooyi Bari ma 2026 bay kasii dambaysay oo ay ka mid noqotay maamul goboleedyada dalka ka jira? Sidee marka isku waafaqaysaa in Soomaalidiidka Hargeysa fadhi lacagta loogu geeyo oo waddo loo dhiso oo garoon diyaaradeed loo dhiso, dadkii midnimada ummadda Soomaaliyeed u dagaalamayana aan waxba loo ogolayn? Maxaa u harsan Waqooyi Bari oo ay maanta kadib iska ina tali doontaa? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa Waqooyi Bari in aysan dan iyo heello ka lahayn ma lagu baraarugay, mise weli rajaa laga qabaa? Maalintaan lahaa Firdhiyow ka joog Xasan Sheekh, faa'iido kuma hayo. Aqoonsi Xasan Sheekh meel uu kuu soo kordhinayo ama wax aad ku helaysa ma jiro. Meeqa dhagax dhig ayuu Firdhiye sameeyey? Mashaariicdan weliba hadda socota waxaa ku jirta korontada, biyaha. Aaway dhagax dhigii korontada ee wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya Laascaanood oo u tagay? Soomaalida degan Waqooyi Bari waxaa dhibaato ku haya nin la yidhahdo Wasiir Bidhaan. Wasiir Bidhaan, Timcadde iyo Firdhiye maamulka shacabka ku nool runta waa u sheegi la'yahay. Xasan Sheekh $1 uma ogola Waqooyi Bari. Ka sugi maysid, horeyna ugama aadan helin. Ogowna waa ku aqoonsaday, maamul goboleedaad ka mid tahay, laakiin waxba kuuma ogoli. Ma aqaano fasiraadda rasmiga ah ee aan ka bixi karo. Hadday dowladda Waqooyi Bari aqoonsatay, hadduu madaxweynihii caleemasaarkii madaxweyne Firdhiya uu ka qayb galay, sababta loo sii cunaqabataynayo maxay tahay? Anaa kuu sheegaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, si aan anigu dhihi karo, waa lagu ciyaarayaa maamulka halkaas hoggaankiisa ayay wadaa. Firdhiye wuxuu noqday kubad uu Xasan Sheekh ku ciyaaray. Ilaa iyo haddana shacabka runta inuu u sheega ma ogola. Aqoonsi qallayl ah oo aadan waxba ahayn oo aadan liiska ku jirin ee maanta mashruucii ugu dambeeyey uu ku egyahay 2031, adiguna aadan waxba ku lahayn, aqoonsigaasi faa'iidada aad ka heshay ma ii sheegi kartaa? Khudbaddii uu shalay daraad uu u jeedinayay shacabka maamulka Waqooyi Bari wuxuu ku yidhi Firdhiye, Xasan Sheekh iyo Xamse wayna rabaan, laakiin mucaaradkuna ma rabo. Annagu ninkana raba maan aadaynaa mase ninka aanna rabin? Waayahay, waa su'aal fiican, waa hadal micno muhiima noogu fadhi kara, laakiin su'aashu waxay tahay, Xasan Sheekh iyo Xamse ma ku ogol yihiin inay mushaarka ciidanka ay bixiyaan? Ma ogol yihiin inay waddo ku dhisaan? Ma ogol yihiin hal meel oo ay dowladdu dhisto oo maamulkaada kamida in la fuliyo? Mashruuc Jowhar ay qaadatay, Kismaayo qaadatay, Hargeysa qaadatay, Garowe qaadatay, Doobley qaadatay. Hargeysa cid laga reebay keliya ay ka jirto Waqooyi Bari. Natiijada aad raadinayso intaa ka badan bal ii sheeg. Xasan Sheekh maamulkaasi wuxuu ugu talagalay keliya inuu ku burburiyey maamulka Puntland. Waxa uuna doonayaa walaalnimadii iyo wanaaggii dhex yeelay Harti in uu dhex dhigo cadowtinimo aan dhammaanayn. Waa meesha aan rabo inaad fahamtaan. Dhowr mashruuc oo aan la dhihi karin kan baa kow ka ah, kan baa laba ka ah, oo horay inta loo helay lagu madadaaliyey shacabka Waqooyi Bari kuma jirtaan. Waa idinka horreeyey, laydinkuma tashanayn, markaa laydima aqoonsan. Maanta waxay maraysaa mashruuca gaaraya 2031 waa idinka horreeyey. Xasan Sheekh inaad fahamtaan, ogaataan dantuu idinka leeyahay ayaa muhiim ah. Firdhiye fursado badan ayaa soo maray uu shuruud miiska u saari karay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa lagula dagaalamaya Axmed Madoobe iyo Dani. Waaba ogolaayaba oo waa uu aqbalay inuu Dani Axmed Madoobe uu noqdo xabadii lagula dagaalamayay. Muxuu ku bedeshay? Mama xumo inuu Puntland iyo Jubbalandba lagula dagaalamo uu aqbalee, muxuu ku bedeshay? Waxaa ceeb ah oo qalada adoonan hayn wax aad ku bedelatay inaad ku walaal weydo. Firdhiye wuxuu fadhiyay meeshii Axmed Madoobe waa argagixisaha la soo xiro la dhahayay, dadkii saxiixo ka mid ah maamuladii fadhiya halkaas. Muxuu ku bedeshay? Dhibaataynta Puntland xilligii loo diyaargaroobayay iyo shirqooladii loo dhigayay ayuu goobjoog ka ahaaye, waana madaxweyne maamul goboleede. Muxuu ku bedeshay? Ka waran maanta Hargeysa iyo Garowe waxay helayaan mashruucooda, adigu laakiin ma helaysid, adigu laakiin ma helaysid. Waa qayb ka mid ah dhaxalka Xasan Sheekh Maxamuud oo loo baahnaa in aad mar hore ka fiirsataan. Wixii soo kordhaa xaalka iyo nacaybka uu Xasan Sheekh u qabo maamulka Waqooyi Bari, anigu kama aamusi doonee, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Soomaalidu waa ilowsho badan tahay. Xasan Sheekhna waxba ma qariyo, laakiin annagu waa iska indhatirnaa, waa iska ilownaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ma xasuustaan intuu dhiigu ka daadanayay shacabka gobolka Sool? Wuxuu taageersanaa Somaliland. Muqdisho irir Samaala calanka Somaliland saa laga lahaa, madaxda dowladduna way ka qayb galaysa. Adiguna midnimada ummadda Soomaaliyeed aad u dhiig bahaysay. Markaad dhibanayd Harti waa kuu soo gurmaday. Siciidanina wuxuu ahaa ninkii ku lahaa gacanna doorashan ku qabanaya, gacanna Sool baan ku xoraynaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa asaga iyo Xamsa waa warayda iyo habarhabarta joojiya, meesha Somaliland baa ka mas'uula. Ninkii shalay adoo dhiban maalintaad jilicsanayd saas kugula hadlay, maanta oo aad haysato maamulkaaga ma faa'iidaad ka sugaysaa? Dadka qaar waa ogyihiin, dadna qaarna ma oga in maamulkaasi la fashiliyo. Wallaahi Villa Soomaaliya qayb weyn ayay ka qaadanaysaa in la kala furfuro oo maalinba meel, maalinba meel, ugu dambaynna meel cidla ay soo istaagaan. Waxaa la yidhi Qur-aanku markuu Alifaxmaale ka wareero Albaqre kama toos.
Qur-aanku markuu Alifaxmaale uu ka wareero, Albaqre kama tooso. Dhismaha maamulkan waxaa loo maray qancin Xasan Sheekh. Wax faa'iida oo lagala kulmayna ilaa iyo hadda lama hayo. Haddii talo waalid ama talo waayeel la qaadan lahaa, ceebtan iyo fashilkan ma dhici lahayn. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa reerkan Waqooyi Bari la teliyey: war ka jooga, war Hargeysa shalay dhibkaasaad kala soo kulanteen, Muqdishona waxa uma dhaamayso, ninka fadhiyaan aqaanaa, jooga. Maya la yidhi, annaga barwaaquu na geynayaa Xasan Sheekh, naga horwareeg, garaad xunoo waxaa tahay oo horgal ah oo Saciidani u shaqaynaya. Ilaa waa Xasan Sheekh wuxuu soo dhiibay. Qofka maanta wax sheega waxaa lagu leeyahay Saciidani u shaqaynaya. War hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ma aragteen iyadoo xaaladda iyo ceebtaba dhexda looga jiro? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu karkarinayaa dagaal Gaalkacyo ka dhaca oo Galmudug iyo Puntland dhex mara. Ujeeddadu uu ka leeyahay maxay tahay? Inuu Puntland labada dhinacba ka gubo. Qorshihiisu waa dagaal u dhexeeya Galmudug iyo Puntland, dagaal u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Puntland. Wuxuu rabaa dhanka Gaalkacyana in looga dhufto, dhanka kale ee Garowna looga soo dhufto, meeshaasna uu helo libin ah inuu Puntland gacanta ku dhigo. Haddaba qorshahaas hadda Gaalkacyuu saaran yahay, wejiga labaadna Laascaanooda lala aadi doono. Reer Gaalkacyo waa dad wada dhasho, dariso wanaaga iyo sharaf ay u dhexayso. Dagaal waa soo dhex maray, waa heshiiyeen. Dagaal wuxuu yahayna way ogaadeen, nabadda waxay tahayna way ogaadeen. Haddii Sacad iyo Majeerteen midkood uu faa'iide Xasan Sheekh ku haysto, dagaalkan micno ayuu yeelan lahaa. Laakiin Sacadna faa'iido kuma haysto Xasan Sheekh, Majeerteenna Xasan Sheekh faa'iido kuma haysto. Ma noo sheegi kartaa marka sabab fariinta madaxtooyada Villa Soomaaliya ka imaanaysa ay uga dhaqangeli karto magaalada Gaalkacyo? Suurtagal maaha. Nabaddu waa furaha koowaad, waana meesha keliya oo loo dambayn doono. Ha la ogaado Xasan Sheekh inuu bixi doono, berrina la isku soo hari doono. Qofka maanta fariinta Xasan Sheekh fuliya, berrito meeluu ku noolaado baadigoobkeeda laga sugayaa. U malayn maayo Waqooyi Bari maanta wixii ka bilowda in ay aqbali doonaan inay noqdaan xabad loo adeegsado maamulka Puntland, sababtoo ah faa'iido ma haystaan. War Xasan Sheekh inaad la safataan oo dani diidaan ama aad Puntland ka soo horjeesataan ood Xasan Sheekh aadaan, faa'iide haddaad ku helaysaan, dad walaaloo barwaaqaysan oo kaala aragaad noqon lahaydeen. Dagaalka hadda qorshaha Laascaanood dhankiisa ka imaanaya waa meesha aad Xasan Sheekh Maxamuud aad runta ugu sheegi kartaan. Xasan Sheekh u sheega in aanan noqon karina mar walba dad la adeegsado oo aad tihiin dad maanta sax iyo qaladba iska dhici kara kuna raaci kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa 70 jir dalkii Soomaaliya burburiyey, PhD uu wataa, wuxuu noqday ninkii Soomaaliya dib ugu celiyey meeshii dhibka badnayd, rafaadkii laga soo marana aan u jeedin. PhD faa'iidada ay leedahay yaa ii sheegi kara markaas? Haddiiba 70 jir aan da u dhinayn wata PhD, ummaddiina qayb barakiciyey, qaybna xabad ku wada, qaybna qabiil qabiil u kala dilaya, ila ma aha faa'iido PhD ay leedahay inay maanta jirto. Runta, xaqiiqda, xaqa iyo wixii jira in la sheega aad bay muhiim u tahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu Soomaaliya baray Soomaaliya qabyaalad ku noqota, Soomaaliya ku burburta gacantiisa, Soomaaliya rajadii u dhoweyd maanta gadaal uga laabatay. Ma ogola wada tashi, ma ogola wax wada qaybsi, ma ogola ilaalin sharci, ma ogola dastuur iyo tixgelin. Wuxuu maanta doonayaa inuu dalka xoog ku qabsado, inta sharciga jecel uu madaxa ka garaaco. Cid kastoo Xasan Sheekh Maxamuud taageersanay oo aan maanta ka shalaayin ma jiro. Meesha laga jecel yahay isaga ayaa kalifaya in laga necbanaado. Meesha looga dabaaldego oo dowladdiisa laga taageerana wuxuu ku qasbayaa in isla meeshaasi laga mucaarado. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin baahan, xildoon, xooladoon. Labadaa markuu qofku ay u kulmaan, uu haddana kursi jacaylkiisu gaaro heer uu hamiyo inuu dadka xoog ku haysto, aad bay u dhib badan tahay. Xal degdegoo laga heli karana arrintaasi ma jirayso. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo wixii kusoo kordhaa.
Damaca qorshe dagaal ee Gaalkacyo, qorshaha iska horkeenista Harti ee dhinaca Laascaanood iyo Garowe, reer Waqooyi Bari oo dhammaan mashaariicdii dowladdu ay waday oo dhan laga mamnuucay iyo sida ay ka yeeli doonaan mashruucii ugu dambeeyey $160 milyan oo waddo iyo garoon lagu dhisayo oo aynan Waqooyi Bari ku jirin. Xiisaddu waa kulushahaye, bal wixii kusoo kordha xaaladaha dalka daqiiqad walba halkan ka daawo. Nabadgelyo.